Rabnaa haddii Ilaahay idmo baahida ka jirta dhulkaa Yuusuf Galmax ayaan cabasho ka nahayo. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan bal wax iska nidhaahdo, oo haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaabihii baahideenna inaan sheeganno ayaan galabta diyaar u nahay.
Meeshaan biyaha laga isticmaalo waa biyo dhanaana oo bini'aadanka ku noolaa karin. Xoolaha tee qaarkood aad u dhibaa sida looda. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka gargaarka fidiya inay deegaamankaas aad u tiro badan oo macluusha aad u hayso oo wax oo caafimaad xumo aad u hayso, qof walba ay gacantay ka geysan karta ka geysato.
Wixii wax noo tari lahayna qofba jaranjaray leedahay. Dadkaad arkaysiin qof waliba meel ayay ku roontaho, qof hal meel kaligeer wax ka qaban karta ma jirto. Qofna iyo wax laysugu geey ma qaban karta idana. Marka intaas waxaan ku soo dirayaa madaxda noo timiday iyo waxgaradka wixii magaalada ka yimid, culamaa udiinka, akhyaarta, hadday isgarabsadaan wax inay meel mari karaan. Sidaasay ila tahay aniga maanta la joogo.
Ceel halkaan xabaaba horta hadda Ilaahayna siiyey, waana nagu yaryaho, nama kaafiyo. Ciddi gacan siyaadaa keenaysa caalamka, dowladdeyna Hirshabeelle ilaa midda federaalka iyo hay-adaha deeqda bixiya intaba, waxaan baaq u jeedinayaa inay si deg dega nooga soo jawaab celiyaan.
Waxay sheegayaanoo baahiyaa way jiraan. Marka atiyaan ka nahay, waa kor taagannahay, waana loo sheegay, dhahi mayno. Baahida ay sheegayaan annagaa indhahayna ku aragnay. Ilaahay yaase baahida dabooli karo, laakiin waxaan rajayahaa inaad wax badan oo karaankaaga aad ka qaban doonto.
Waxaan maaragtay dowladda dhexe iyo dhammaan maaragtay statekaba aan ka rajayhaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, baahiyada aad inta ka sheegteen, hadday tahay biyo la'aan iyo caafimaad darro iyo hadday tahay maaragtay macluusha kaloo ka jirto xagga maaragtay abaaraha ay dadku saameeyeen, intaba ina hadduu Ilaahay yidhaahdo jawaabteeda aan gaarsiino madaxdii ay qusaysay. In allaale inta ku shaqale ama hay-adaha deeqda bixiyo ama dowladda dhexe iyo statekaba, waxaan aad iyo aad maaragtay u gaarsiihaynaa inay arrinka meeshaan ka jiro in wax laga qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo, waxna ay ka qabtaan aan gaarsiihaynaa. Ilaahayaana gacantiisa nagu filan tahay, Ilaahay ayaan ka sugaynaa wax nagu filan iyo gargaar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.